Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa war-saxaafadeed shan qodob ka kooban oo ay soo saareen kulan ay isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga Wadani isla maanta Axadda 24-ka Noofembar waxa ay ku sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin muddo kordhinta ka soo baxday golaha guurtida oo ay sheegeen inay ahayd mid gacan ku rimis ah, iyagoo nasiib darre iyo foolxumo weyn ku tilmaamay in golayaasha guurtida iyo wakiiladu doorasho la'aan kuraasta qaranka ugu fadhiyaan 24 sannadood iyo 14 sannadood. Waxaana ay sheegeen labada xisbi mucaarid in arrintaasi ay muujinaysa inay god dheer ku dhacday dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu ku tuntay kana baydhay ku dhaqankii sharciga iyo dastuurka dalka Somaliland oo uu ku maamulayo nidaam kaligitalisnimo ah. Waxaa sidoo kale xisbiyadu war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka ah u soo saareen ku caddeeyey inaanay marnaba wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland ilaa inta laga saarayo xubnaha ay saluuga ka muujiyeen ee aan buuxin shuruudihii looga baahnaa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay kulankii ay ku yeesheen magaalada Hargeysa xisbiyada UCID iyo Wadani.
Arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay, waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu sifo sharci darraha u maray magacaabista xubnaha ay saluugsan yihiin mucaaradku ee uu soo xulay komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana uu sidoo kale sheegay faahfaahinna ka bixiyey halka ay marayso dhexdhexaadintii ay wadeen ergooyin isxilqaamay ee xisbiga Wadani ka codsaday in ay hakiyaan dibadbaxyadii ay wadeen.
Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani, na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin ilaa hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaka shicibkiisa ku adkaada.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.